War degdega: siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa ugu dambayn saakay waxay diyaariyeen, sidoo kalena ay isku dibarideen ciidankii hilfaha u qaadi lahaa, sidoo kalena kursiga ka tuuri lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ka faa'iidaystay inta uu ku mashquulsanaa dagaalkii uu kula jiray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, oo labaduba isla saftay, sidoo kalena diiday in Liibaan Shuluq loo dhiso hoggaanka deegaanada maamulka Galmudug. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo afarta jiha saakay ciidamo ka soo geliyey magaalada, una qeybiyey guryahooda si ay u difaacaan mid ka mid a, haddii lasoo weerarana ay kaga hortagaan. Xog deg dega ayay heleen oo ku saabsan in dowladdu 48-da saacadood ee soo aadan oo laga bilaabayo saakay ay soo weerari karto siyaasiyiinta mucaaradka mid ka mid a guryaha uu degan yahay. Waxayna si toosa iskugu dhaarsadeen in mid ka mid a haddii la weeraro, qaybaha kale ay gurma deg dega usoo fidiyaan, ciidanka dowladda ee weerarkaasi samaynayana afarta jiha laga soo weeraro, dhulkana lala simo oo iyaga dhanba la baabi'iyo. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa xogta sirdoon oo muujinaysa in 48-da saacadood ee soo socota madaxweyne Xasan Sheekh uu qorshaynayo weerar baahalnimo oo ka dhana qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka guryaha ay degan yihiin, iyo qaadashada la qorsheeyey hubkooda in loo daato ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale ciidanka laysku dibariday ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka Muqdisho, laakiin saakii lasoo geliyey magaalada, Xasan Sheekh oo Galmudug ku maqana looga faa'iidaystay, oo guriga Sheekh Shariif, midka Xasan Cali Khayre, midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo qeybiyey. Haddii aad horay u ogeeday, mucaaradka oo shashan askari istaafaan u wata iyo labalaba Cabdibile, hadda waxay marayaan mid kasta oo ka mid a in 10 Cabdibile oo uu isku dabarito oo gaadiidkiisa dagaalka iyo sidoo kale dhashiikayaasha qoryaha loo yaqaana ay saaran yihiin. Xaaladdu waa ku xuntahay madaxweyne Xasan Sheekh, 20 furimood oo kala duwan ayaana ku furan. Ciidankii Lafta Gareen Baydhabo ayay kaabiga ku hayaan. Qoorqoor ciidankiisa ayuu heegan geliyey. Mucaaradku abaabulkooda ayay laba jibbaareen. Cali Guudlaawe iyo Sanay Jowhar ayay u fadhiyaan. Xaaladii ugu cakirneyd ayaa uu duqu saaka wajahayaa, mana sahlana xaaladiisu ayaa la odhan karaa. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa saaka iyo Muqdisho sida ay tahay, ciidanka lasoo ururiyey, huburuursiga mucaaradku ay bilaabeen, jaaniska ay ka faa'iidaysteen iyo Xasan Sheekh waxa uu kaga jawaabi karo ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga, xor ayaad u tihiin qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, saakay waxa uu wajahayaa marxalad siyaasadeed oo jihawareer ah. Mucaaradka Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaya fursad uu siiye oo weyn oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar cirya dhula ku qaaday hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ouna isku dayayo inuu ka takhaluso, inkastoo weli ay tahay sheekadu. Iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasi, waxay saakay magaalada soo geliyeen ciidan tirabeela, guryahooda ayay u qaybiyeen. Waxaana xogaan helayna ay sheegaysaa in mucaaradka ninkii wada jiray 10 askari hadda uu wato 100 askari ilaa iyo 200 oo askari. Gaadiid dagaal oo dhashiikayaal ay saaran yihiin iyo tignico ayay la yimideen xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa dhaqdhaqaaqyo iyo xuusad culus inay ka taagan tahay deegaanada maamulka Galmudug haddii ay sii socdaan, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho intaba. Haddii ay sii socoto dhowrka furimood oo ku furan Xasan Sheekh ee Koonfur Galbeed ugu horeyso, Galmudug ay kusoo xigto, Muqdishona mucaaradkii hubaysan ay u fadhiyaan, waxay ka dhigan tahay xaaladdu inay ku xun tahay madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana suurtagala inuu ka tanaasulo. Weliba waxaa jirta xog degdega oo soo baxday oo muujinaysa, oo sirdoon mucaaradkuna ay heleen, in 48-da saacadood ee soo aadan mid ka mid a guryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo qorshuu yahay in la weeraro, sidoo kalena weerar cir iyo dhula lagu harqiyo guryaha mucaaradka. Haddii ay dhacdo, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku guuleysto guryaha mucaaradka Soomaaliya inuu weeraro ouna ka takhaluso iyaga dhan oo afjar ku sameeyo, waxay ka dhignaan doontaa xaalad cakiran ay ka dhici doonto deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada gobolka Banaadir, oo mucaaradka Soomaaliya ay qorsheynayaan inay sameeyaan dagaal iyo sidoo kale iskacaabin toosa oo ay kala hortegayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda isu arkaa siyaasiga keliya ee Villa Soomaaliya awood kusii joogi kara. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin Hawiye ah, Marka laga soo tago inuu yahay nin Hiraaba, marka laga soo tago inuu yahay nin dabcan marka la eego ah, marka la eego Abgaal ah oo magaalada Muqdisho deegaankiisu yahay. Intaasoo dhan marka la isku daro, waxay Madaxweyne Xasan Sheekh siinaysaa amay u sheegaysaa been ah inuu ku xukunka dalka awood kusii joogi karo. Haddaba waxay wararkaa soo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like noo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Maxay ka dhigan tahay? Waxay noqonaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad cakiran uu wajihi doono 48-da saacadood ee soo aadan. Asaguna waxa uu qorsheynayay inuu weerar cerya dhula ku qaado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin taas beddelkeeda iyagii ayaaba soo urursaday ciidankii hilfaha uu qaadi lahaa asiga. Magaalada Muqdisho qaybo ka mid a ciidan ayaa la soo geliyey. Saakay waxay sameeyeen in gudaha ciidan ay soo geliyaan oo guryahooda ay u qaybiyaan. Weliba waxay isku dhaarsadeen in haddii la weeraro mid ka mid a, midka kale uu gurmad deg dega u fidiyo, si looga hortago waxay ugu yeereen dulmi iyo sidoo kale weerar kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka. Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Ay bilaabatay gudashadii ruknigii shanaad ee Islaamka ee xajka gudashadiisii inaan maanta aan dhex taagannahay oo aan acmaashiisii ku guda jirno, aadaan ugu faraxsannahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Rabbilciza jala jalaaluhu. Markii aan usoo gudbo su-aashaadana, maanta waa maalintii sideedaad oo ka mid ah maalmihii barakeysnaa ee qiimaha badnaa ee fadliga badnaa ee Ilaahay uu ku dhaartay ee 10kii Dulxaj ugu horreysay maalmaheedii ka mid ahaa ee fadaa'isha badan lahaa. Sidaad ogtihiin ba ahaayeen maalmaha adduunyada ugu fadliga badan. Maalintii sideedaadaan joognaa, waana maalinta lagu magacaabo Yowmu Tarwiya, oo maalinta sideedaad Yowmu Tarwiya la yidhaahdaa. Waa maalinta camalka la gudagelayo, acmaasha xajka oo toos loo soo gudagelayo. Qof walba meeshuu uu joogo uu xajka uu ka gudagelayo, leeyahay "Labeyk allahuma xajan" uu leeyahay waaye. Kii ifraad ahaa iyo kii qaarin ahaa oo horey ugu xirnaa iyo kii mutamatic noqday ee tamatuc ahaayee maalintaas asiga meeshuu joogo ka xiranayayba, kulli maalinta ay soo wada dhaqaaqayaan oo ay u soo dhaqaaqayaan, Mina wada imaanayaan waaye. Maantoo kale waxaa la qabanayaa waa maalinta nusuulka loo soo degayo, Mina lasoo wada aadayo. Sunnadu ay tahay maalinkaas in duhurka lagu dukado, qabla duhur in la yimaado Mina, oo duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka dambe oo subaxa ah, shantaas salaadood in lagu dukadaa, siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jaabir uu warinayey oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walba meeshuu joogo uu ka soo dhaqaaqayey, Minana shantaa waqti lagu dukanaya. Maanta acmaasha waaweyn oo la qabanayo waa xajka oo loo soo dhaqaaqo iyo loosoo iyadoo Mina la soo gaaro, shantaas salaadood waaweyn lagu dukanayo, iyadoo qaybaha rubaaciyadaana la gaabinayo, oo sida duhurka iyo casarka oo kale laba laba ragca laga dukanaya maanta, mana la jamcinayo, mid walba waqtigiisa lagu dukanayaa. Maqribka iyo cishahana sidoo kale waqtigooda la siinayaa, subaxa salaada ah lagu dukanayaa. Waxaana loogu isticdaadayaa maanta oo meeshaan loogu diyaar garoobayaa maalinkii weynaa oo afdalu ayaami dunya, maalmaha adduunyada ugu fadliga badnaa, oo ah yowmu Carafa ah, berri ah, berri ku aadan. Marka in halkaas berri looga wada indilaaqo oo laga wada qayb galo Carafa, halkaa looga dhawaqaaqa, loogu diyaar garoobayaa. Waa maanta oo acmaashaas la qabanayo, xajkii la gudagelayo, shantaas salaadood halkan lagu dukanayo, mashaacirtii iyo dikrigii oo Ilaahay lagu noolaynayo, iyo diyaargaroow wuquufka Carafa looga diyaargaroobayo in la istaago berrito, oo halkan qof waliba, qof caawa kasii dheelmaday iyo qof subaxi markuu salaada ku dukado sida sunnada ah ka dhaqaaqaba, la wada tamaninayo in wuquufka Carafa berri la wada istaaga haddii Ilaahay idmo, oo ah maalinka ugu weyn ee xajka acmaashiisa. Qofkii uu gafana, man faatahu lwuquuf faatahu lxaj uu yahay. Waa meesha maalinka qofkii ay dhaaftana xajka u dhaafay, qofkii haleelana xajka u helo, inta kale la kabi karaayo. Alxaju Carafu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuquufka Carafa berriyaa la gudagelayaa, maantana waa maalinka ka horreyso isticdaadka lagu jiray waa.
Marka yaa ka mid a dadka aan shanta salaad ku tukanin halkan xilli hore sii baxay si ugu gaarsiiyaan maalinta Carafa?
Dadka tabarta yar, dadka masaakiinta ah, dadka aan waqtigaas sii karaynin oo dhan oo loo cudur daaray, xoolaaleydii, dadkii oo markaas ruqsada laga siiyey sharciga Ilaahay uu ka siiyey, waxay sii dhaqaajinayaan awalkay ka sii dhaqaajinayaan, waa tegayaan ayaga. Laakiin shanta salaadood dadka awoodi karayay aa ku tukanaya, sidaad ogsoontihiinba. Inta kalena waxaa Ku dukaday oo wada dhamaystirtay iyo ku ruqso laga siiyeybana waxaa la wada tiigsanaya waxay tahay wuquuf Carafa ee berri la wada aado haddii Ilaah yidhahdo.
Waa gartay. Marka Soomaalida ayaa la laabtay maadaama la guda galay maalmihii xajka.
Waa run, dadka xajinaya nasiibka u galay Soomaalida ka mid a sanadkan waa 11,615 xaaji oo Soomaali ah maanta ah sanadkan wax ka xajinaysa 1447. Waa nasiib wanaag, nasiib intaa maanta inay ay xajka wada aadayaan. Runtiina waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka xaajiga ah waa camal wuxuu ku jiraa aad u qiimo badan oo fursad Ilaahay u siiyey inuu Ilaahay uga shukriyo, camalkiisana inuu ilaaliyo. Camalkaas waxaad ogsoon tihiin arkaanta Islaamku ka mid yahay, waa rukni islaami ah oo arkaanta Islaamka shantaa ka mid ah, waana rukni fadligiisa uu Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaan ila aljanna." Xajka lagu baarinimo sameeyo ee Ilaahay u aqbalay ee maqbuulka ah, jazo kale ma laha, jazihiisu waa janno. Waxaasuu u baahan yahay in laga ilaaliyo xajkaas wixii Ilaahay uu ka reebay in laga ilaaliyo. "Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu," nubi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xajiya ee rafas ka ilaaliya ee fisqi xajkiisa ka ilaaliya, wuxuu noqonayaa isagoo maalinta hooyadii ay dhashay oo kale ah oo dembi lahayn uu noqonayaa. Marka xajku wuxuu u baahan yahay inuu ka ilaaliyo saddexda shay ee Qur'aanku noo tilmaamay: falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafadka waa jimaacii muqadamaadkiisa oo dhan wixii ah inuu ka ilaaliyo. Sidoo kalena fusuuq uu ka ilaaliyo, waa cisyaan iyo wixii keenayo o dhan Ilahay inuu ku caasiyo inuu iska ilaaliyaa looga baahan yahay, oo wixii Ilaahay xanta iyo dunuubtii oo dhan inuu qofku iska ilaaliyaa loo baahan yahay intuu xajkaa ku jiro. Jadalka iyo dooda iyo waxyaabaha aan nusqaaminaya camalkiisa ama dhaawacayo burinayana inuu iska jiraa loo baahan yahay. Qofka uu rafath iyo fisqi iyo jadaalba ka ilaaliya xajkiisa si uu xajkiisa u noqdo xajulmabruur oo jannadii uu ku helo, Ilaahayna maalintuu noqonayana isagoo maalinta hooyadii ay dhashoo kale uu noqdo. Runtii qofka Ilaahay inta makaniyo camalkiisa xajka Ilaahay fursadda uu siiyey ka faa'iidaysta, ilaaliyana aadaabtiisii iyo wixii loo baahnaa ula yimaado, wixii laga ilaalinayana ka ilaaliya, wuxuu helay fursad qaali ah oo dembigiisii oo dhan Ilaahay uu ku dhaafayo, jazihiisana uu janno ku noqonayo.
Waaya, midka muslimka ee qaaliska ee beri sooman Carafa, maadaama annaga Carafa aan joogno, kan aan waddankan joogin ee sooman, bal ka war asigana xaalkiisa iyo fursaddu haysta.
Aaday u fadli badan tahay maalmahan qiimaha badan ee 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan ay ka mid tahay, oo afdalu ayaami dunya uu nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dhan in la soomana ay aad u fadli badan tahay, walaa siyama maalinta sagaalaad. Qofkii wuquufka, man faatahu wuquuf, ninkii maalinkaas wuquufkii uu haleeli waaye, fursad heli waaye, fursad kale Ilaahay siiyey inuu ka faa'iideysto oo ah inuu berri soomo. Wuxuuna helayaa, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii maalinta sagaalaadka sooma waxaa Ilaahay u dhaafaa dembiga sanadii uu soo dhaafay dembigeeda iyo sanada soo socota dembigeeda Ilahay u dhaafaya. Marka dembi dhaaf aad u weyna laga helayaa. Waa maalin Ilaahay agtiisa ku weyn, waa maalin qofka maalinkaas fursadda wuquufka ay geftay inaysan soonka gefina runtii lagu xusuusinaya, aadna uu ihtimaam u siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waana laba kafaarata sanatayn uu nabigu uu ku tilmaamayo, sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaba qofku uu Ilaahay ugu dembi dhaafayo qofkii sooma berito. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad runtii fursad aad u muhiim ah aad kala qayb qaadateen xujayda Soomaaliyeed oo aad uga faa'iideyseen acmaashan iyo gudashadeedii iyo siday u baahnayd. Sidaas marka dadaalka aad samayseen Ilaahay idinka ajirsiiyo. Bahda warfaafinta dhan si gaar ahna waxaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed shukran idin leeyahay. Jazaakum Allahu khayr.